Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta inay daawataan meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filmada soo baxa, filmada qorshooyinkoodu socday iyo waxyaabaha kale asnaana waad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaad idinka leenahay maalin wanaagsan. Warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa jalaaga kasoo muuqan doona filimka Varisu ee Thalapathy Vijay ayaa markan waxaa la sheegay in dhibaatooyin uu ka haysta xagga qoyskiisa, isaguna ku dhow markan inay kala tagaan xaaskiisa Sangeeta. Varisu actor iyo sidoo kale jalaaga superstarka reer Tamil ee Thalapathy Vijay ayaa markan wuxuu haystaa hadlaaniska wararkiis la xiriira in xaaskiisa ay kala tegi doonaan, taasoo markaan ay wararkaasi yihiin kuwa xan ah oo media ay ka naxeen. Labadani lamaane ayaa waxay wada joogaan muddo 23 sano ka badan. Haatan ayaa waxay soo baxaan wararka kadib markii Thalapathy Vijay xaaskiisa maalmahan dambe aan lagu arkin. Sidoo kalena arrintaas waxay keentay in markaan laga qoro arrinta Wikipedigiisana, page-kiisana lagu qoro in jalaagan uu yahay mid xaaskiisa ay kala tageen. Taas ayaa keentay ayaa la sheegay in markaan jalaagan wararkiisa la qoro oo la xiriira in xaaskiisa ay kala tageen. Thalapathy Vijay xaaskiisa uu qabay Sangeeta Surlingam ayaa sidoo kale waxaa laga waayay xilligii lasoo fasaxayay heesaha ku jiro ee qeybta maqalka ee filimkiisa Varisu. Sidoo kale tirshada ayaa waxaa lagu arkin qeybta directorka Atlee xaaskiisa Priya xilligii loo sameynaya waxyaabaha la baby showerka amaba xilli soo dhaweynta wiilka dhalan rabo iyo waxyaabahaas ayaa waxaa lagu waayay xaaska jalaaga, taasoo keentay markaan in laisku raaco in labadan ay kala hareen. Thalapathy Vijay ayaa waxay yihiin alaaba arrimihiisa gaarka ah in alaaba aysan warbaahinta soo qaadan. Hase haatee arrintan ayaa waxay keentay kadib markii la sheegay in sidoo kale xaaskiisa ay u boqoshay qaybta USA iyada iyo sidoo kale labadeeda caruur ee Jason iyo sidoo kale Divya. Labadan lamaan ayaa waxay isguursadeen 1996-dii, kaas oo kadib markii usoo baxay filimkiisa hit-ka noqday ee Poove Unakkaga. Waxaana sidoo kale tirshadan ay usoo duushay UK si halkaas ay kula kulantay jalaaga. Kadib Vijay marka uu la kulmay iyada, sidoo kale uu kula kulmay goob uu ku duubay filimkiisa UK, ayuu wuxuu ka helay Sangeeta, taasoo markii dambe ay keentay in familkiisa oo baro. Intaas kadibna ay jaceyl ay wada qaateen. Waxay sidoo kale isguursadeen Agoosto 25-keeda ee 1999-kii. Markan ayaa waxaa u jooga wiil lagu magacaabo Jason Sanjaya, kaas oo dhashay 2000, iyo sidoo kale gabar kale oo lagu magacaabo Divya Saasha, taas oo dhalatay 2005-tii. Thalapathy Vijay ayaa markaan waxaa u diyaarsan filimkiisa ee Varisu, kaas oo la daawan doono fasaxa Sankranti ee 2023-ka. Filimkaas ayaa waxaa la wado atriishada Rashmika Mandanna, kaas oo hogaaminta filimkaas leh. Filimkaas ayaa director waxaa ka ah Vamshi Paidipally. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay wiilkaas oo sidoo kale badbaadinaya ganacsiga aabihiis oo qole ay kusoo duulayaan, kaasoo filimkaas uu yahay mid xiise leh. Waxaana sidoo kalena uu yahay markiis ugu horeysa film oo kala soo muuqdo ama lagu arko film si wada jira Rashmika Mandanna iyo sidoo kale Thalapathy Vijay. Waxaana filimkan isku dhici doona filimka Ajith Kumar ee Thunivu, kuwaasoo hal maalin tiyaatarada la wada saari doono. Wuxuuna isku dhaco weyn sanadkan ee qeybaha koonfurta. Waagaga daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Trisha Rashmika Mandanna ayaa waxay ka hadashay sababaha markaan aysan dadka ugu helin, iyadoo sidoo kale tirshadan wax badan ee la fargashay qolada meediyaha. Rashmika Mandanna ayaa waxaa kamid tahay tirshada ugu caansan, sidoo kalena waxa ay madadaalisaa qeybaha Bollywoodka koonfurta iyo Kanadaba. Tirshadan reer koonfur ayaa markaan waxa ay xayeysiin u sameynaysaa filimka soo socda ee Mission Majnu, kaas oo ay la wado jalaaga Sidharth Malhotra. Filimkana waxaa mid lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Waxaana sidoo kale Rashmika Mandanna iyo sidoo kale jalaaga kale ee Sidharth Malhotra yihiin kuwa markaan xayeysiin xag walba ka wada. Rashmika Mandanna ayaa waxay ka hadashay mowduuca la xiriira in atirishadan la naqdiyay, sidoo kalena dadka aysan ka helin. Atirishadan ayaa waxay ka hadashay sababahaasi iyo sababaha aysan dadka ugu helin. Rashmika Mandanna ayaa dhibaatooyin waxa u keenay hadalkeeda in ay ka hadashay kadib markii ay sheegtay in weli filimka Kantara aysan daawanin, taas oo keentay mid lagu shito atirishadan dhibaatooyin ay kala kulanto qaybta Kannada industry, iyagoo sidoo kale filmadaasi laga ganaaxay dhinacaas. Waxaana sidoo kale jirta in atirishadan lagu kacay oo bulshada ay ku kaceen, iyadoo sidoo kale dhibaatooyin badan dhexda ka gashay. Haddaba Rashmika Mandanna ayaa arrimahaasi ka hadashay kadib wareysi ay siisay warbaahinta, waxayna sheegtay in ay jiraan dad aanan ka helin, sidoo kalena ay dhici karto dad ku necab. Waxay sheegtay in ay la xiriirto haddaba qofka soo bandhigiisa ku xiriira waxyaabaha uu ka aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa, ay sheegtay, in ay tahay sababta aan u hadlo iyo sidoo kale waxyaabaha aan sameynayo iyo sida aan u hadlo ay tahay in dadka aysan ka helin.
Waxay sidoo kale intaas u sheegtay in haatan ay aragto in dadka inta badan aysan ka helin, hasaate waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay jiraan weli dad iyada jecel. Marka dhinaca shaqada filim, Rashmika Mandanna ayaa waxaa u diyaarsan filimkeeda Pushpa 2, kaas oo ay la wado Allu Arjun oo duubista filimkaasi ay guda gashay, halka Animalna uu yahay mid ay la wado Ranbir Kapoor, halka Farisu Thalapathy Vijay ee markaana ay tahay mid ay xayeysiin u sameyneyso. Sidoo kale waxaa sii xogdan filimka Mission Majnu, kaas oo lagu soo fasaxi doono qeybaha OTT-ga. Atirshada ayaa 2023-ka waxay tahay mid filmo dhowra lagu daawan doono. Filimkeeda Mission Majnu ee Sidharth Malhotra la wadan waxaa la daawan doona 19-ka January ee 2023-ka, waxaa lagu soo fasaxi doonaa qeybaha Netflixka. Waagaga daawada, waxaan isla eegi doonaa ugu dambeyn filimada tiyaatarada saaran. Markaan waxaan eegi doonaa filimka Circus, halka uu ku dambeeyay ganacsigiisa iyo sidoo kale jimcadii saddexaad filimkan lacagaha oo la imaaday. Circus ayaa wuxuu yahay film uu hogaamiye ka yahay Ranveer Singh, kaas oo si wada lacagihiisa yar oo sameynayo jimcadii saddexaad. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid lagu khasaaro markaan, isaguna sidoo kale lacaga aan wacnayn oo sameynayo jimcadiisii saddexaad, isaguna sidoo kale uu yahay mid markaan tiyaatarada kasii dhamaanaya. Filimkan ayaa wuxuu keenay 30 lakh jimcadii saddexaad, taasoo wadartiisa guud filimka markaan ka dhigaysa 34 karoor. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan gaari kara ilaa 35 inta isbuucan ka dhiman, asagoo laga tusaalan qaadan karo lacagta maanta iyo beritol Axadda uu sameyn karo. Waxaana sidoo kale suurtagal ah in filimkan ilaa uu gaaro 40 karoor. Mumbai qeybihiisa ayaa filimkan wuxuu ka keenay ilaa 15 karoor lacag gaaris, halka Delhi, UP East Punjab uu yahay film halkaasi aan ku khasaara oo wuxuu keenay lacag gaaris ilaa 7 karoor ilaa iyo 3 karoor lacag u dhexeysa. Haddaba filimkan waxaa isla eegi doonaa isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 27.92 karoor. Isbuuciisa labaad filimku waxa uu keenay 6 karoor nadiif ah. Jimcadiisii saddexaad filimku wuxuu keenay 30 lakh, wadarta guud waa 34.22 karoor. Ugu dambeyn sidoo kale waxaan eegi doonaa filimka Drishyam 2, kaas iyo sidoo kale lacagaha uu sameeyey jimcadiisii sideedaad. Drishyam 2 ayaa wuxuu yahay mid jimcadiisii sideedaad marka lacaga fiican sameeyey, asagoona keen lacag u dhexeysa 35 ilaa iyo 40 lakh, taas oo ka dhigan in filimka uu yahay mid lacaga fiican isku celinaya isbuuciisii sideedaad, asagoo filimkan uu yahay mid markaan lacagihiisa ay kor istaagayaan 230 karoor. Waxaana filimkan sidoo kale uu yahay mid markaan 7 milyan ee lacagihiisa guud ee mareysa ee 2022-ka filimka Hindiya, kaas oo lacagahaasi la yimaada. Markaa la isku daro lacagaha guud ee Hindiya iyo meelaha ka baxsanba, lacagihiisa waxay marayaan filimkan Drishyam 2 340 karoor. Waxaana filimkan uu yahay mid gaari kara ilaa iyo 358 karoor, kaas oo Tanhaji Unsung Warrior filimkaas oo la imaaday. Filimkan isbuuciisa kood waxa uu keenay 102.37 karoor. Isbuuciisa labaad filimka waxa uu keenay 57.16 karoor. Isbuuciisa saddexaad waxa uu keenay 31.41 karoor. Isbuuciisa afraad filimka waxa uu keenay 18.92 karoor. Isbuuciisii shanaad filimka waxa uu keenay 8.19 karoor. Isbuuciisa lixaadna filimka waxa uu keenay 6.18 karoor. Isbuuciisii toddobaad waxa uu keenay 5.75 karoor, halka jimcadiisii sideedna uu keenay 35 lakh. Wadarta guud filimka waa 230.31 karoor. Intaan kusoo xirno daawada muuqaaladan iyo warbixinada maanta aan ku eegin wararka ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaash filimada soo baxay, qorshada filimada iyo waxyaabaha kale aslan xiiso ay lahaayeen oo aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Inta badan warbixinada maanta waxaan ku haynaa qeybaha koonfurta oo warar xiiso leh maanta laga qoray. Haddaad warbixinta ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaabsad muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.